Ceerigaabana waxay isku fara saarayaan waa Dhulbahanti iyo Habar Yoonis iyo Isaaq waxaad wadataanba. Ugu dambaynna waxay noqonaysaa Harti iyo Isaaq bay noqonaysaa. Waxba yaan dadka qaar loo afgobaadsan oo la odhan Warsangeli waa reer fiican oo Majeerteen waa kanoo waa la wada gelayaa meeshan. Harti waa ka go'an tahay. Niman yahow, ciidamada aanu keensannay Ceerigaabo dusheeda iskamaanaan keensan. Dad ku nool riyo iyo ikhyaalina ma nihin iyo doorashooyin iyo wax noocaasa isugu annagu ma nihin. Istiraatiijiyad baanu ku soconnaa. Istiraatiijiyaddeedu waxaa weeye inaannu magaalada Ceerigaabo marka koowaad gacanta ku wada qabanno gebi ahaanteedba, kadibna hadhow laga wada hadlo qaabkii loogu noolaan lahaa. Sababtoo ah Ceerigaabo nabad qof ku tegayaa ma jiro. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa ammaano kugu raagtay inaad leedahay baad mooddaa. Ceerigaabo haddii maamulkaa Somaliland aad kaga faa'iidaysateen oo aad maayir kaga noqoteen dhowr iyo toban sano, macnaheedu ma aha inaad waxaweye Ceerigaabo leedihiin. Shalayba ninkii aanu ka eriyanay Laascaanood ee barasaabka ahaa nin Habar Yoonisa buu ahaa, oo waxaa soo magacaabay ninkaas Isaaq baa soo magacaabay. Eeg, waxna waa reality dhulka yaa leh oo degan, waxna waxa weeye administrationo iyo waxyaaba noocaas isu bedelo weeye. Magaalada Ceerigaabo haddaanu nahay Dhulbahante kama gorgortamayno, waa geynaynaa maamulkayaga, xabad baanu ku geynaynaa, barya ku geyn mayno. Waanu ognahay oo fadhihiina waa tirsan. Garxajis mudaharaad waa u furan yahay, laakiin maanta xabadii uma fura. Waa la idin gubayaa. Annagu diyaar baanu, idinku diyaar ma tiidin. Harti oo dhan baa garabkayga taagan. Awood ahaan maanta waxaanu awoodnaa inaanu soo qabanno maayirkaa Ceerigaabo baanu awoodnaa oo Faysal Cabdi Bootaan u geyno meeshuu ku xidhan yahay. Oo saa markaan leeyahay, I mean, macnaha iskama odhanaya, waa xaqiiq wey. War nimankiina meesha ka qaylinayo, halkan waxaa ka mudaharaadayseen muddo 2 sana, idinkoo marna Muuse Biixi ku mudaharaada, marna meelahan ku mudaharaada. Space baad ku nooshihiin. Anigu waan soo dirsay qolyaha Garxajiska, waa afka nool itaal baranbare wey. Ninkaa suldaane weyn baa hata idinku weyn. Ninkaa nin ka fulaysan walaahi weligay ma arag, waa fulay. Dhammaantiinna waxaad tihiin wada fulayaal. Xaqiiqdu waxay tahay Ceerigaabo kama gorgortamayno, annagaa majority deegaankeeda, annagaas kale, waa magaalo muhiim u ah maamulkayaga. Markaynu isku layno keeni u soo hara baa maamuli doona. Weli weli gacmaha isulama tegin. Ceerigaabo waxaa ka dhici doonta wixii ka dhacay Laascaano 10 jibaarkeed wax ka cun. Buurahaa la isla koraya. Waliba buuraha haddaad gashaan annagu waxaanu ku garaacnaanu haysanay taangiyo, idinkuma haysataan. Xaqiiqdu waa taa wey, waa idin turan. Hadda maanta dhan waxaa loo hadlayay jifi yaroo Naaleeye Axmed la yidhahdo Dhulbaanta ka mid ah iyo Garxajisi baa doodayay. War bahashii Khaalid baa soo gelaya, Hawd iyo Nugaal baa laga soo gelaya, Harti baa soo gelaya. Suldaana waxba ha ku meermeeraysanina. Waxa weeye Ceerigaabe, Ceerigaabo saad u difaacan lahaydeen baa laydinka baahan yahay. In badan baan kelimado noocaana ku hadlay, waad ogtihiinoo run bay noqotay.